Ayuub Karle Bashiiraa lagu dhahaa.
Lama dhaho.
Bashiir.
Hoy. Naa hoy, iska aamus, Bashiir isaga lama dhehe.
Hee.
Qof kalaa la dhahaa waa.
Annagaana la dhahaa makaxshaat misbaax la dhahda Bashiir. Annagaana la dhahaa ma dhahda asi lama dhaho.
Aniga.
Adinkana saddexdiina saddex Bashiir.
Allo.
Jaamac wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye waa nin dabeecad fiican waaye, waa nin dabeecad wanaagsan leh.
Wuu ku xun yahay, ugu socotaa ta kala siidaa.
Miduu ku xun yahay soo maa?
Ah.
Waa Jaamac Futo, naaneystiisaa xun waa inta.
Okay, Jaamac.
Isa kale waa nin fiican.
Jaamaco waa kaa bareejeena, brother.
Okay, ma dhamaysatee?
Ayuub hal xabuu ku wanaagsan yahay, hal xabuu ku xun yahay, ii sheeg, waa kaa bareejeena.
Waa edab daranta, hal bedelaan leey, iga bedel.
Bedel male.
Ayuub saasaaba laflafo u tahoo tacbaan u tahe. Ani Ayuub waxaa hubaa runta anoo been sheegaynin, adigoo dhan Ayuub caawa naag haddii lagu daro waa dhimanaysaa, naag oo dhan hasku guursan waa dhimanaysaa, because adigoo dhan hal biyaajaa kugu harta Ayuub, hal biyaaj.
Hargab hargab lafa xanuun iyo haddaad maqasho waa nin la'aanta.
Waa qaldantaa nin
Walaa waa nin la'aanta.
Caadi waa walaalkeeda ala joog.
Okay, waa arka, waa arka.
Waa kanaa.
Alfanaan Socdaal, waa ku salaamay.
Socdaal, taleefonka iskama sax kor.
Waa kaa qaadaa baa macaan, adaa maasanta 100% sharafeeda. Jaamac, maxaa dhahdaa Abu macaan?
Taleefonka iskama sax saa camal ee shucaaca kugu furan iimaanka beel.
Taleefanka baa wejiga.
Aniga iska taleefanka Abu kaaga maaha.
War taleefon maahan, ninka wejigiisa sidaa Ilaahay ka
Caawa nafisaatay, haa, caawa si fiicana lagu arki karaa.
Alxamdulilah. Xaal taleefankay maraa sanka iska geliyay iyo maraa indhaha iska saaraya xaaladda heer.
Waa Ilaahay maadi sanka keliya dad iska gelin rabta xalay.
Mar ee habeen 3 saac iyo bar miyaa ma aqaan ahayd meel inaa aadaa rabo moota iska qabsada marka oo wadada taagneed.
Haye.
Mootadii markaa raacay kadib dhex markaa sii marayna askaraana qabsatano.
Haye.
Ninka askariga hadal wuxuu iga bilaabay intay u socotaa may dhihin, aqoonsi keen may dhihin, naa maxaa u seexa weysoo idhaa, maxaa kusoo jeediyey saacan?
Haye.
Bismillah, saana u fiiriyey oo ada dadka maa seexisaa mise wadada alaalisaa dhah, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Magaaladan gabdhaha waa seexdaan saaca markii la gaaro dhahay, 3 saac habeenimaya.
Haye.
Ma ogeenaa dhahay, waa yaabe because yaab waa soo mogid, 3 saac habeenimo maxaa u seexa weyse, jid la maraayo.
Ma dhamaysata?
Waa dhamaystay.
Yaa ku yiri noo sheekay?
Saddex shay oo gabdhaha kaga fiicanahay. Please Ayuub.
Adiga soo ma
Ah.
Dadka ha kuu aamusaan yaa sheegay.
I aamusaan jacag dhargaay kastaan aan dhegeysta istoosinaya.
Gabdhaha waxaad dheer tahay farxad, qof waxaad tahay aad u faraxsan mar walba. Gabdhaha waxaad dheer tahay daacadnimo. Gabdhaha waxaad dheer tahay triple D aad tahay.
Ayuub iidaa iyo isgelinne.
Triple D waa ammaanta ugu weyn.
Ay, triple D amaa muu naqaan anaka mid saxan.
Ma taqaan triple D waxa laga wado?
May.
Waa dabeecad kow dheh, dareen
Ayuub.
iyo dabo.
Ma Ayuub, Ayuub, Ayuub waa ii qaldan tahay Ayuub, hal xabo saxan aan naqaanaa.
Haye waaya.
Geeskiis waa kugu aqaanaa.
Haye, triple D ma nacde?
Ah.
Okay, gabdhaha waxaad dheer tahay waxaad leedahay bushimo aad u qurux badan.
Ayuub bis iyo dhe bis.
Xitaa maaragtay, tusaale ahaan
Hadda ciyaartooydoo kale way kala followers badan yihiin, ayagoo kala laacabsan. Fanaaniinta sidoo kale, wax adduunka ma qiimeeyaan dadka.
Waa run.
Hadda heesayaasha hip hopka Nas oo kale hadda 6ix9ine aa ka followers badan. Macnaha shanta qof ee ugu laacabsan taariikhdooda ku jiraa Nas, ma fahanta hip hop?
Ha, 69, ha. 69 midka 69 XXX ugu qoran tahay.
Nine macnaha waa hip hopka, macnaha catooshka hip hop waa socdaalka hip hop. Fiiri, socdaal soo fanaan manoo annaga ciyaar, macnaha socdaal sida uu u heysoo kale uu hip hopka uga heysaa, ma garatay?
Wallahi been maaha, wallahi. That's true.
Marka saas waa adduunyada, maaragtay, qiyaali dadka daraamada iska jecel yihiin, ma garatay?
Yeah.
Xataa cadaankii ama wadamada kale waaweyn hadda America oo kale, fanaaniinta hadda joogo kale iyo kuwa hore isku mid maaha, ma fahanta? Kuwii hore kuwa waxay ahaayeen wax.
Waa haddaad qaaddo heesta aan kuu dirayo, been kuu sheegay, intaasoo qof baan $1000 baan dirayaa. Aan hadda isla hadda WorldRemit ama M-Pesa kugu soo dirayaa now. Heesta keliya ee aan doonayo caawa inaad dhamaystirto.
Waa mahadsanta aabo, $1000 iyo ka badan anaa heli kara heestana.
Abo, waa ku jecelahay. DJ Dus.
Gabar baad isku malaysaa marka ay jeclaanaysa.
Gabar muhiim yaa, maxaa ahayd?
Islaan islaam baad u eg tahay, walaal. Gadaal u bax.
Maxaa?
Gadaal u bax, wax baan kuu sheegayaa.
Adi gadaal u bax.
War aniga gadaal waa kana, waan u baxay, adigu gadaal u bax, wax baan kuu sheegayaa hal mar.
Aye, maxaa ii sheegaysaa?
Adiga markaan ku fiiriyo doqon doqon baad u eg tahay, walaal.
Waryaa xigmaa wajiisow.
Waxaa samaysaa mid samee, waxaa samaysaa makulisa walaal ninkaas maal maad ka ajarso. Dumarka way diideen miskiinkaas, wala ka ajarso, Ilahay ku dhaliyay. Wallahi dumarka dhan ba diideen, waa ceebsani, ma habaar baa lagu dhacay mogta walaal.
Hay. Ani marka ahaan baan gurtaa miya?
Oo hadda han baa tahay, hadda ma adigaa hagaagsan habaar Ilaahay madaa hagaagsan marka.